Runtii aad baad umahadsantihiin sida wanaagsaneed noogu jiibeynaysaa ama doodan sharafta leh ay soo qaban qaabisay Horn Cable. Waan uga mahad celinayna haddaanu nahay dhageystayaasha ama daawadayaasha kasoo qayb galay galabta barnaamijkan halka ka socda. Haddaan qeybteeda ka qaato haddaba, waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay isdhexgalku waa Jamiilaa si fudud u sheegtay. Isdhexgalku waxa weeye hoo iyo isii. Waa inaad keliya la kulantaa jaarkaaga, jaarkaagana aada salaantaa, kadibna soo boqotaa. Haddii lagu diro sidan dugnaad waxa afka qalaad lagu yiraahdo, ama inaad iskaa wax u qabso waxa afka qalaad lagu yirahdo, af Soomaaliga lagu yirahdo, raali ahaada, iskaagaa wax u qabso. Haddaad ka qayb gasho kindergartenkii ama barnehagenkii ama meelihii carruurta lagu xanaaninayay, wixii lagaaga diray aada soo qabato, intaa wixii ka badan wixii soo korta waa xasano. Haddii intaa aada samayso, anigu waxaan aaminsanahay isdhexgalku waa intaa. Wixii intaa ka dambeeya diintaada lagu ogol yahay, cid diintaada kuu diidaysa ma jirto. Faaduma waxay ka dhawaajisay, siday u sheegtay, in halkan dagaal diintii iyo dhaqankiiba lagula jiro. Waa macquul, gaar ahaan dhaqanka, laakiin waddankani waa, anigu waxaan aaminsanahay inaanu nahay sidaa shantaa farood, qof walba si gooni ah ayaa loo eegaya. Haddaad adigu wanaagsanaato, sharciga u raacdo, sida loogu talagalay qabato, haddii lagu yidhaahdo leftigani ama hayskani ama meeshani way jaban tahay ha raacin, ood raacdo, dee khaladkiibaad waxaad ka mid tahay markaa qof isdhexgalkii jebiyey ayaan aaminsan. Marka isdhexgalku anigu wuu fudud yahay haddii si loo eego waddankan, laakiin sidaad ka dhawaajiseen waa sax inaan community haba yaraateen haysan. Haddii community jiro isku duuban, waxay ahaan lahayd wax wanaagsan, laakiin waxay intaa ka badan waxaa muhiima inuu qofku wixii loogu talagalay waddankan u yimid. Waddankan cidna keentay male, annagaa nimid, Ilaahay ka sokow laguma soo casuumin. Markaad timid waxaa lagu yidhi halkaa taas wax laga qaataa, halkaana wax ka baro. Intaa haddaad samayso, wixii intaa ka badan anigu waxaan aaminsanahay haddii dembi kale ay kusoo raacdaan, wade waa xasano ay hawl kala wadaan. Waad mahadsantihiin.
Ereygan laga hadlaya isdhexgal, ugu horeyn waxaan horta u jawaabayaa isticmaalku isticmaalay madow baynu nahay, muslim baynu nahay. Waxaan u aaminsanay taasi inaanay jirin madow iyo muslim. Waxaa jira Gambiyaan baa jooga waddanka inagula nool oo labadaba inala wadaagay, inagana sii madow, muslimna ah. Laakiin anigu waxaan qabaa saddex qodob inay sabab u tahay isdhexgal la-aantan keliya Soomaalida lagu eryanayo. Marka la fiiriyo dadyoogii waddankan soo galay ee Soomaalida kasoo horreeyay, waxaa ka mid ah dadkii Shili ka yimiday, Latin America, Vietnamidii, Bakistaantoo shaqa ku timiday. Laakiin mashaakilka dadkaasi waxaa mashaakil waqti socda, waqti kadibna joogsaday oo istaagay. Ama dadka markaas yimiday Vietnamta marka laga reebo, Iiraantoo kale iyo Shiliyaankii oo dad aqoon la lahayn aqoon la yimiday, way u fududaatay inay la qabsadaan waddankii. Laakiin inanka Soomaali ahaan dalkiibaa burburay, cid walba way timid, looley, xoolo dhaqato, geelley, adhiley, beeraley, cid kastaa timiday. Tii waxay keentay in mar walba mashaakilkii uu sii jiro oo ilaa hadda xal Soomaaliya aanu jirin, aanu istaagin daadkii ama fatahaddii dadkii waddanka imanayay. Markay generation ama da cusubba markay la qabsato waddanka, koox cusub baa imanaysa. Kooxdii cusub waxaa ku adkaanaysa la qabsigii waddanka. Taasi waa kow baan leeyahay, oo maadaama inta dhibaatada Soomaaliya ay jirto, ereygan iyo mashaakilkan isdhexgal la-aantuu jira, dad cusub baa imanaya mar walba. Talabaad, waxaan aaminsanay meesha waxaa ka maqan kaalintii ama doorkii uu lahaa qofka aqoon-yahan sheeganaya ee waddanka ku nool, kii loo baahnaa inuu noqdo buundo ama bridge isku xidha dadkii loo yimiday iyo dadkan Soomaalida u yimiday ee dhaqankana wax ka bartay. Kaalintiisa ama doorkiisa ma qaadanay, ma ciyaarayo. Daha dabadiisuu joogaa, lama arkayo isagii, lama maqlayo. Marka bulshada la eryanayo ma difaacayo. Waxa Soomaalida lagu sheegay inay yihiin dad aan deyn qaadin oo ka baqa deynka, wax la yidhaah deynka waxbarasho ama deynka guryaha ama deynka baabuurta intaba. Marka uu qofku shaqaale yahay, intaas midna lahayn, cashuurta uu dhiibaya waddanka waxay noqonaysaa 36% ama in ka badan buu dhiibaya. Inta ugu badan Soomaalida waxa weyaan dad waddankan u shaqeeya oo wax soo geliya oo iyagu waxay ka faa'iidaan aanayba jirin, oo xagga guryaha ciriiri iyo dhibaatooyin ku jiraan. Taas laftirkeedu waxa weeyaan doorkii dadkii ifin lahaa ee sheegi lahaa waxay noqdeen kuwo iyagu loo adeegsado inay Soomaalida ka hor yimaadaan, intan ama buugag inay ka qoraan ama intay saxaafadda la wareysto, warbaahinta ay u sheegaan, ay dhahaan dadkii waa saas, double life bay ku nool yihiin, saas weeyaan, saasay u dhaqmaan. Okay, ta saddexaad ee qodobkaygaan kusoo diray waxa weeyaan Kala daadsanaantan aanay jirin maanta cid ku hadli karaysa magaca bulshooyinka Soomaaliyeed. Okay, qofku gobolku doonaha ka yimaado ama maamul goboleedku doono dabada ku haysto, laakiin haddana magacii Soomaaliyeed buu wataa. Isaga la dhihi maayo, okay, adigii umradaad ka timiday ama deegaankaad ka timiday, waa dimuqraadi, uu xasiloon uu degan yahay, ee adigu waxaa tahay safe baatoo badbaadate. Isagu mar walba kaas dhiban magaciisana qorayn, waxbana garanayn, ee lacaayo, ee baska si qaldan u fuulaya, ee leeyahay xageed ka timiday, Soomaalida o dhan ma noocaasa unba, hadduu PhD haysto, hadduu master grad haystaba unbuu la wadaagaya. Markaas loo baahan waxa weeyaan inay dadkii yeeshaan hal urur ama dalad ay ku midaysan yihiin, daladaasoo maxaan ku dhahaa arrimahooga difaacdo, oo dee wixii qaladana iyaga u sheegta, wacyigelin tiraa waddankan waad ku cusub tihiin, waddankan waxyaabahaasaa laga faa'iidaa, waxyaabaha qofka gale ku khasaaraa, waddankan fursadahaasaa yaalla, saasaa loo shaqaystaa, waddankan laguma noolaado qalad, qalad haddaad ku noolaato wixii qalad aad ku hesho dembi bay noqonaysaa, waddankan siyaabo badan oo looga macaashaa jira, waddankan dad ka mida bulshadaad ka mid noqonaysaan, kusoo biira. Waxaa jira.